Afrika oo dhan afar shan director oo caanay leedahay Afrika oo dhan. Sheekada filmkaagu haddii ay xun tahay, directorka adduunka ugu fiican film fiican kama samayn karo. Waay, maxaa u diiday filmada? Filmo la'aanta maxaana dhigay? Dad Soomaalkana sheeko sheegi qoona markay kuu sheekeynaan garba saas ka hadla. Dhegeysi, marka waxaa waaye actingna waxaa la yidhaahdaa markii qofku uu mateli karo hadba dhinacii loo diro. Waa ognahay gabar baa maanta dhan waxay fadhisaa Bakaaraha 10 saac ay caano gadaysaa, yaanyo gadaysaa, haddana ma taajirto. Why? Filmku waa inuu ka jawaabi karaa. Waa idin salaamay dhammaantiin. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Yuusuf Cismaan. Marka aan bugaagta qorayo, markii aan heesayana waxaa la yidhaahdaa Ina Dalmar. Markii aan filmada qorayana waxaa la yidhaahdaa Zak Osman. Waa iska fara badana. Marka waxaa lahay nin heesa, nin wax alifa, nin gabya, nin muusig sameeya, filimada qoraa, direct gareeya, edit gareeya and everything else, radio hadday tahay, theatre hadday tahay, everything oo la alifo in aan barto ayaan go'aan gaaray muddo aada u fog. Sababtuna ma ahayn in maskaxdayda weyn tahay, laakiin waxaan ka hadlayaa waa 96-kii iyo 97-kii iyo 99-kii iyo badankiina maba dhalanba. Dalkayga ayaa waxaan ku xisaabtamay markii aan tago in aan bal waxaan baran kara barto oo aan dadka gaarsiiyo. That's why fanaan ma rabin inaan noqdo. Qaahire anigoo jooga ayaan waxaa ila qaraaraaday fankan Soomaalida ee halka jid mara. Waxaan dhahay, sharcigaas yaa qoray? Reggae yaa diiday? Rap yaa diiday? Hip hop yaa diiday? Blues yaa diiday? Jazz yaa diiday? Waa soo baxay, waxaan imid naadi ay isugu yimaadaan ardayda Soomaalida. Waxaan raadinayaa dad wax alifa, fikri lahayaa. Waxaa la dhahay bilaa hees jira wuu baxay, gabar baa wax garaaci jirtay Jabuutiyaan way dhooftay, oday wax alifi jiray wuu dhintay. Idea inay dhimato ayay noqoto. Guriga anaan usoo socdaa oo taxi saaran ayaa waxaan arkay journaal aan akhrinayay oo ay ku qoran tahay xayeysiis ah Machad Almuusiqa Alcarabiya, waa machad musica laga barto oo koorso ah. Waxbaa ilaah isku aadiyey. Waxaan dhahay waan wacay. Waxaa la yidhi, koorsaa rabtaa? Imow. Waan tegey. Waxaa la yidhi, ama aalad baro ama aan ku barno sida musiga loo alifo, waxa la yidhaha composing. Aalad inaad garaacdaa ma dhib badno, laakiin inaad aaladda wixii lagu garaaci lahaa samayso ayaa ka dhib badan. Composernimadii aan doortay waa waxa uu bartay abwaankeena Cabdullaahi Qarshe, Allah yarxamu. Sidii ayaa waxaan ku bartay composing music. Waxaan isu keenay dad, sida heesaha loo qoraan bartay, heesaan alifay, laxanaan saaray, koox musican subsado oo masaare ah. Albumkii ugu horreeyay ayaan soo saaray 1993-gii. Ilaa berigaasna fanaan ahaa, ilaa haddana fanaan ahaa. Fanaannimada intaan ku jiray marka ayaa dagaaladii dalkeenna ka dhacayay, rafaadkii, qaxii, qaxootigii, ayaa waxaan is idhi haddana qof waa in uu wax ka sameeyo. Qalin buugaan qaatay, taking notes, ardaydii aan wareysanaysiin oo kale ah. Waxaa ii soo baxay Halaagii Dhacay Looma Kala Harin. Buuggaas ayaan qoray, isna soo baxay 1996-dii, la yidhaahdo In the Name of Our Fathers, oo aan ku qoray afka Ingiriiska, kadibna la turjumay 2 sano ka hor, afka Soomaaliga loo turjumay, loona bixiyey Aabbayaasheen Baana Baday. Kaasi waa dhankii fanka. Kadib magaal waxaan imid Ingiri, maxaa la yidhahdaa, Yurub. Machad la yidhaahdo European Film College ayaan galay oo laga barto sida filmada loo sameeyo. Qofkiiba waxaa loo ogolaa laba maado, yacni ogolaasho maahan, uu ku khasbanaa inuu qaato laba maado, ama directing ama script writing ama editing ama camera ama whatever. Waxaan labadeydii aan qaatay, afar kalaan ku darsado, oo ujeedkaygu yahay midba wax ka baro dalkii markaad ku laabato. You never know, hadday ku dhahaan editing maxaa la dhahaa, halka ka bilaabaysaa. Inaan isku fillaado ayaan usoo baxay. Nasiib wanaag markaa imid, dad waxaan arkay ay wax badan u bilaaban yihiin, dad wax badan sameeyey, waana khayrkii oo batay. Marka waxaan ahay nin kadibna shahaado kale sii qaatay oo masters degree ah oo aan saxaafad barto.
Marka hadalkii aan ku bilaabay oo ah wax walba oo la alifo inaan barto ayuu missionkaygu ahaa, and mission accomplished. Wax walba oo la alifo, wax walbana waa barasho. Macalimad noo dhigi jirtay saxaafadda ayaa waxay tiri, "Waxaan idin bari karaa sida wax loo qoro, laakiin idinma bari karo waxa aad qori lahaydeen." Taas maskaxdaadii ku jirtaa, khibraddaadii ku jirtaa, caqligaagay ku jirtaa, wixii aad la kulantay, wixii aad maagan tahay, cabsidaada, higsigaaga ayay ka timaadaa waxaad alifayso. Laakiin waxaad alifayso sidii aad u qori lahayd waa la bartaa. Sixir ma aha, jidaa loo maraa. Halkii page oo scripta inuu hal minute oo camera ah yahay waa cilmi lagu soo daalay. That's why scriptu uu yahay 120 page, si uu u noqdo 120 minute oo ah 2 saacadood oo film ah. Kaasi waa aniga. Waxaa meesha yaalla markaa dalkeennan waay maxaa u diiday filmada? Filmo la'aanta maxaana dhigay? Yaa jawaab bixi karaas leedahay? Farta taaga. Hay, maxaa film la'aana dhigay? Intaas waan gabaynaa wax walba. Hay.
Tayo la'aanta keenaysa.
Tayo.
La'aanta.
Haye, yaa kale? Film la'aanta maxaana dhigay? Haye. Bulshada aan fahansanay, sax. Haye, qarash, very important. Haye, saxiix. Haye.
Meelahan yani wax lagu baranayna keenayso ma ka ilaaliyo, ma soo jeediyaan, macallimiin ma jiraan oo ardayda?
Waa sax. Facultiyo iyo jaamacado iyo collejo iyo machadyo lagu dhigto film making dalkeena kuma yaaliin. Bulshaduna weli uma aragto wax qiimo leh. Kii wadaad ahaayna waa dembiyo la soo taagay. Anigoo European Film College kaas dhigta idiin sheegaya ayaa wiil aan saaxiibnaho aad ii jeclaa, wadaadka ahaa, ayaa yidhi, "Dalmarniyo ma waalatay? Waxaan maqlay inaad filimada barato, acuudu billah." Markaasana maxaa dhaca? Inay dembi tahay soo ma ogid? Markaasaan idhi, "Maxaa dembi ah?" Markaasuu yidhi, "Maxaa falxumo porno films uu ka sheekeynaya dhacay." Waxaan idhi, "Aniga waxaan samaynayaa documentary films." Markaasuu, "Wali waa runtaa, mana kusoo dhicin isaga." Xumaanta bis ayay iyagu wataan. Labadaba waa film, mid oo diinta lagu faafiyaa jira, mid diinta dadka looga bixiyaa jira. Ma fahamtay? Cilmi oo dhan asaas. YouTube waxaad ka helaysaa sida qaraxa loo subiyo, waxaad ka helaysaa sida qaraxa loo damiyo. Ma fahamtay? Sida sunta loo subiyo, dawada loo subiyo, dhakhtarkaa yaqaan labadaba. Marka cilmigu adigay ku xirantaa dhinacaad u dooranayso. Filimada aad daawatiin marka maxay yihiin? Bal qof ii sheegay filimkeed jecesha inaad daawato.
Mission Impossible.
Mission Impossible. Okay, marka waa okay, we can say action kind of thing. Haye. Action spy movies. Haye. Crime. Haye. Drama. Haye, aawo ciyaal Hindiga? Yaraantaydii waxaan daawan jirnay, keligeyna ma aha, filimada cowboyga iyo filimada karateega iyo Hindiga. Saddexdoodaba waa saddexda bulshada lagu suuxiyo. Escape cinema ayaa la yidhaahdaa. Reality shaqa kuma laha. Anagoo dhahaynaan ka soo bixi jirnay cowboy hal nin oo fallaar qoryo wato, 1000 fallaar wato dilaya, iyo Hindi maanta dhan gabadho guursaday, walaashiisa noqotay, habaryartiis markay dhimatay kadib. Nothing oo wax kuu kordhinaya ma laha. Maxaa laga daawadaa dunidaas kale haddaba? Hal shay oo waxaad sheegaysa lagama daawado. 36 sano aan deganahay Yurub, hal mar film Hindi meel u dhiga xataa ma arko, because escape cinema waa. Dadkan waxay daawadaan marka waxa la yidhaahdo neo realism, social realism films, oo ah waxa bulshadaas khuseeya. Action films, nin baa baxay Maraykan ah, Vietnam buu tegay, dal dhan buu keligii xoreynaya. Waa propaganda. America is number one. Waa nalaga dhaadhiciyey America waa dalkii sidan, waa hebelowgii. Inta markaan kow ka dhoofay 1986 oo Somali Airline raacay, nasiib walaag xabad ma arkay, sidiina oo kale waa iska dhoofay.
India ayaan ka bilaaba dhul oo aan Hema Malini cabsanaa iyo Reekha, dalkaa quruxda badan. New Delhi aan tegay, bani aadam naag u eg xataa ma joogo, walaayo gaagaaban oo keele waaweyn xiran, nafta ka socoto. Waxaan dhahaa naagihii caawa Hema Malini waa propaganda la iska galay. Hema Malini cayaar cayaar maa, 2 bilyan oo qofaa laga soo dhex xuray, ma fahamta? Maaha gabar jidka maraysa. Marka propagandadaas ayaa la isku dilaa. Africa filimadooda oo dhan, Africa oo dhan waxaasa laga daaraa. Film waxaa jira la yidhaha The Bicycle Thief, oo ah laba dal ah horta filimada macno u yeesho, Faransiiska iyo Talyaaniga, oo dadka badankiisa ogeyn. Waa dadka sameeyey in filmku bulshada bedelo, bulshada indha u noqdo. Filimada noocaas waxaa la yidhahdaa social realism films, bulshada run ka sheega. Waa ognahay gabar baa maanta dhan waxay fadhisaa Bakaaraha, 10 saac ay caano gadaysaa, yaanyo gadaysaa, haddana ma taajirto. Why? Filmku waa inuu ka jawaaba kaa. Gabadhaasi markay filmkaa daawato waa in ay idea hesho. Nin baa qabiil maanta daba socda, waa in filmka qabyaaladda la dagaalamaya markii qofku daawado uu iska dhaxarkaa u yidhaahdaa, "Nin doqonkaasi waa aniga." Tusaale yaraa idin siinaa, nimankaan siinaa. Telefoonkaagaa soo dhacaaya, xaasaad leedahay, asxaabtaada la joogtaa, maxay isoo wacaysaa aa ku jirnaa. Haddii cliptaas cut la yidhaahdo ee superimpose lagu soo biyo gabadhii oo wax wacaysa, guriga joogta, cunto karisay, musqul gashay, timaha shallaysatay, faraxsan, foorfoorinaysa, gaagay wacaysa, gaagaan ule, "Maxay ii soo wacaysaa?" Isuma hayaan war. Isla wuxuu leeyahay, "Naagtan maxaa idaba dhigay?" Iyana waxay leedahay, "Ninkan muxuu la cararaa?" Conversation ma dhex maro Soomaalida. "I miss you" ma dhahdo, asna "I hate you" ma dhaho, mana isu yimaadaan, waana las dagaala, wax lasku dagaalama yaqaan. Filmku waxaas ayuu sameeyaa, bulshada tusaa. Kan marka naagtiisa ku xalaaqaya, markuu arko clipta wuxuu fahmayaa sababta naagtiisa u soo wacda. Iyaduna markay aragto ninkaa waxay arkaysaa sababta aanu telefoonka u qaban, because ma fahamsana. Filmku bulshada ayuu wax baraa. Art imitates life ay leeyahay. Art waxaa la yidhaha wax walba oo la alifo, sida uu hadda sheegaya ustaadka. Filmku haddaba waa artka keliya ee ka horeeya bulshada. Inta kale bulshada ayay ka dambeeyaan. Bulshada waxay suubisay ayay inta kale sameeyaan. Filmku wuxuu samayn karaa bulshadu waxay samayn karto, siday uga bixi karto, because painting aan gacanta ku sawiro kuma sheegi karo si looga bixi karo dhibaato. Novel laguma sheekeyn karo. Novel wuxuu kutusayaa wixii dhacay oo deeply si aad u dareento xanuunkeeda, laakiin film visually ayaad u arkaysaa sidaad uga bixi karto dhibka. Revolutionary films aa la yidhaahdaa. Film waxaa jira la yidhaahdo Mother India. Yaa daawaday filimadii hore? Waa filmka keliya oo Hindi ah ee dunida ka caan baxay. Filmkaa wuxuu ku saabsanaa capitalismka sida uu dadka u curyaamiyo, especially capitalism waa taqaani sooma, hantigoosadka. Nin baa nafta sida Maraykanku ku shaqeeya haddana u diiday marka laga adkaado suuqyadiisu xirtay. Marka hore wuxuu yidhi suuqyadu waa xor. Waxaas waa nalagu shubaa, filmada naloo soo marsiiyaa. Waa propagandada ugu fiican. Hollywood waxaa America waxaa la yidhahdaa movie made society, waa bulsho film sameeyey. Hollywood ayaa alifay Americada aad arkayso, maysan jirin. Screenku ku sharxay waxa ay tahay, waxa ay noqon karto, dadkaa laga gaday, way aamineen. Heer waxaa la gaaray dagaalkii koowaad iyo Hollywood ay ka dhaadhiciyaan askarta Maraykanka. Idaacad walbaa laga soo sheegaa. Maya, marka dambe lama midna ku dhintay. Annagana waa qaranayna. Dowladda maxay u qaranaysaa? 40-aa ku dhimatay. Waxa dowladda saa uma shaqayso.
Dowlad saa uma shaqayso. Naagtaada oo xalay wax suubisay khaldan laamiga lama imaanaysid. Xalay waxay suubisay. No, that's not how it works. Media power ayuu leeyahay. Marka intiinan yaa film shaqo ku leh, ka shaqeeya, gacanta taaga, ama ka shaqeeya ama ku shaqeeya ama okay, yaa raba in ay film ku shaqeeyaan ama bartaan? Okay, ardaydaa badan. And film waxaa jiray Denmark aan kusoo koray, nin baa subiyey filmkii, flop uu noqdo, hit ma noqon. Yar baa fiiriyey, markaasuu dhahay, "Cliptan haddii aan ka bilaawno ka waran filmka editing?" Bas, cliptaas filmka laga bilaabay, isla filmki ayaa hit noqon. Marka sheeko sheegisteedu qiimo ma leh, how you tell it, sidaad u sheegta ayaa xiise yeesha. Sheekada adduunka ugu macaan, dad Soomaalka aan sheeko sheegi oqoona markay kuu sheekeynaan garbaha saas kaa dhaha, dhegeyso. Marka waxaa waaye kuwaas waxaa waa dadka waa gacmihiisa ka garanaysaaba, because markaad sheekeynayso ma rabtid inaad fiiriso, waa ka jeesanaya. Marka uu leeyahay kaas sheeke maaha. Marka filimada soo filim sheegyada Soomaalida oo qaarkood riwaayado yihiin, film iyo riwaayad labay kala yihiin. Maxay ahayd tii Singub uu samaynayay? Qabyo kaamaradu soo fiirinaya, markaasuu gabay yar tirinaa. That's not a movie. Waa in adigu aadan ku jirin kaamarada hadduu waxaa film yihiin oo aanan dareemin. Actingna waxaa la yidhaahdaa markii qofku uu mateli karo hadba dhinacii loo diro. Saado Cali saa taqaani, Allah yarxamuhu, qaaraa weli waxay u haystaan inay dhilo ahayd, waayo waxay mateli jirtay gabar xun, bulshada unbay tusaysay. Ee macnaheedu maaha inay gabar xunta. Jahligii filimada fahankeennii ayaaba saasa. Oday Ducaali markuu filim ku dhimanayo, dad badan, Allah yarxamo, Allah yarxamo, maalin dhow ii sheegaya qosol tacsiyaba lii dhigtay. Marka dadkeena weli ma gaarin, laakiin waa gaaraynaa, waa gaaraynaa. Sheeko yar idiin sheegaa oo yoo qofka ka dhawaajiyay oo yiri qarash la'aan ayaa jirta. Yarkaas waxa ahaa wiil Soomaali ah ee Muqdisho ku dhashay 1930-meeyadii, 40-meeyadii kale barkeedii, ciyaal suuq iska ahaa, ciyaalka koolada Jamiljaanka, shaleemooyinku jeclaa. Shaleema Banaadir ayuu geli jiray, habeen walba shuud kusoo galaa, barya kusoo galaa, filimadaas ku fiirsadaa. Gaal ayaa shidi jiray marka projectorka gadaal laga daaro. Shaleemo intiina aan gelin gadaal ayuu ka daaraa. Yarkan wuu arkay filmkaan la fiirsanaya, nin halkaas jooga ayaa wax shaqa ku haya meesha. Gaalkii u tegay, "Maxaa tahay? Maxaa suubinaysa?" "Baalkan daaraa," yiri, "filmka ayaa inta soo mara." Cunugii arrintii u xiiseeyey, maalin walbuu yimaadaa, gaalka u tagaa. Gaalka wuxuu soo daa wiilka, gaalka la saaxiiba, wuxuu dhaha, "Saaxiibow, film inaan suubiyaan rabaa." Waxaa film suubin, film howlo fara badan. Wuxuu dhaha, "Walaaga ma aqaan, sheeg." Wuxuu dhaha, "Kaamarada la soo qaataa, dadaa wax la xaftiyaa, sheekaa la qoraa, way jiraan, saas iyo saas waa la fiirsadaa." Kabanku gagaraaci jiray, asxaabuu lahaa, asxaabtiisuu lacag ka aruuriyey, tol iyo qaraabuu lacag ka aruuriyey, odayaashan bakhaarada balaayo ka aruuriyey. Kaamarad ayuu helay, daduu isu keenay, sheekuu alifay, saasa loo jiro dhawaa la jiray. Filinkii uu dhameeyey, qarashuu galay, dhowr 2-3 sano oo shooting ku jiray. Markuu dhameeyey ayuu gaalkii u keenay, yiri, "Bal fiiri." Cod ma laha filmka. Ninkaana dayna meelba laga haystaa toorey haddaan bixinoo dhama horta adiga anigu wuxuu dhama maxaa taraa gaalkii asiga. Wuxuu yidhi, "Adiga ma ima sheegin wey codkan, maxaa aaw hadalkii?" Wuxuu dhahay, "Microphone gaaraha la geliyaa, sound recorder gaaraha la geliyaa, nin gaaraha hawshaas qabta. Taas balanteenu ma helo dagaalow." Asagii gaalka jid. Aakhirkii gaalka wuxuu dhahay, "Xoogaa lacag siina, maxaa xalow?" Waxaa la yidhi, "Meeqa qof aa jilaysa?" Baaqa 50 qof, 50-kooda waa in cod duubaan.
Haddoo kale maaha oo gurigeyga studio ah, Xamar dhan cod laguma duubo. Itaaliya aaday, 50 qof yaa tigid u haya, keligiisaa baxa, 50kii qofood codkooda duuba. Ha, nin, naag, booyaaso, saqiir, oday xalaaqsan, askari, waxay dhan saahan. Filimkii adiga aakhirkii dhameeye uma socon, laakiin waa dhacday. Ninkaas waxaa la yidhaha Maxamed Jaamac Joof, fanaankaa taqanin. Kadib way horgelwisay, fanaankiisu iska noqdo. Sababtuu istaagayna money. Film waa shaqada keliya ee team work ah, real team work ah. Bugaaga qoraaniga qofna uma baahna, qalin buuga u baahna. Heesaa alifnaa, qofna uma baahna, qalin buuga u baahna. Film markay u yaraato 50 qof aa u baahanta. That's why u qaali u yahay, wuuna ka dhib badan yahay waxyaabaha kale oo artiska la yidhaahdo, waayo filmku wuxuu isugu jiraa riwaayad, photography, theater, lights, music, painting, every imaginable art oo la isu keenay waayo. Afrika oo dhan afar shan director oo caanay leedahay Afrika oo dhan. That's how you know it's not easy. Shaqo aad u adag waaye directing a film, laakiin niyaddaa iska dilinina. Directing waxaa ka muhiimsan oo uu ka bilowdaa script. Sheekada filmkaagu haddii ay xunta, directorka adduunka ugu fiican film fiican kama samayn karo. You have to have a great script. Kadib great movie waa suubi kartaa. Directorka xunna script fiican wuxuu ka dhigaa film xun, laakiin ma dhacayso marnaba inaad script xun film fiican ka suubiso. Noocyada kala duwan ee filmada mid waxbaa loogu talagalay, saa ogtihiinba. Soomaalidu markay filim fiirsanayaan, waa u fiirsaday, sanad ku soo baxay ku leeyihiin. Soomaalida waxay film u fiirsadaan inuu cusub yahay. Film sanadka hore mar rabaa lagu dhahaa. Film is not about goorka uu soo baxay, it's about waxa uu ku saabsan yahay, inay ku khuseeyaan, inaad hore u aragtay iyo in kale. Aniga filmada cabsi cabsida ah ma fiirsado, action movie ma fiirsado. Maxaa kale? Filmada sci-fi-ga la leeyahay, science fictionka, ayagana ma fiirsado. Cabsi cabsida waa ka baqaaba. Oo film la yidhahda The Exorcist, oo ah filmka adduunka uga cabsida badan, markaan film schoolka dhiganayay ayaa nala tusay habeenkii annagoo jaraynayna seexanay. Anoo weyn oo Malaysia jooga oo musalsal ku duubaya Singapore, aan habeen isla fiirso, keligeeya guri jooga. I couldn't dare, wallahi baqa. Waa daar 10 daqiiqo geesaan fiirshayna waa dansha, wallah ma fahamta. Science fictionna waxaan ku nacay, waan fiiriya, ma iquseeyo. Nin duulaayo, hebelow dhar bir ah wata, waan fiiriyaa, iskama dhex arkin. Kaasna ma fiirsado. Actionna xataa macno iima sameeyo. Nin qori wata, Jean-Claude Van Damme, maxaan u sheegaa? Odaygii "I'll be back" dhahay, Ingiriis xataa ma yaqaano. It's about nothing. Sorry intiina jecel, aniga ma fiirsado. My movies aniga number one waa drama. Drama is about human life. Bani aadam noloshiisay khusaysaa. Bulsho markaad dhisaysana noloshaynay khusaysaa. Inteenan hadda qof walbaahi waa film lugaynayo. Meelaad ka timid, meelaad ku dhalatay, meelaad soo martay, aabbaad isdagaasheen, ninaad kusoo furay, naagaad shukaansatay, iskoolaad ku dhacday, lacagaad xadday. It is story. Story is everywhere. Dalkeenna way ku ducaystaan dadka wax alifa. Virgin land aa la yidhahdaa. Wax walba al aa bannaan, everything. Laakiin kulli xildhibaan la rabaa in la noqdo. Xildhibaan waxaa soo kordhinaysa ma jirto, nothing. Hataa xildhibaanku hadduu caqli leeyahay, waxaan isu keeni lahaa intiinan markaasaan idmaalgeliyaasa filma usoo bisaan. Filimadaas marka bulshadana waxbay u taraan, adduunkana waxbay u taraan, oo saa filimada dunida wax loogu tarto ay wax ugu tarayaan, dakhli iyo magacaa kaa soo gelaya.
Sumcadaada iyo dalkaaga iyo taariikhdiisa iyo wanaaggiisa ayaad muujin kartaa. Suu hadda ninkani lahaa, xumaanteenna caana, dadkii ugu horreeyey qof biraya waa annaga, kii ugu horreeyey argagixiso noqdo waa annaga, kii ugu horreeyey burcadbadeedu waa annaga. Goorma Nobel Prize qaadanayna fiican? Asi ruuxda Nobel Prize, laakiin waa ninba dhan u badi. Marka aniga filmada noocaasa ma daawado, mana qoro, mana xiiseeyo, laakiin of course adinkay idin taallaa. Filmo waxaa jira marka entertainment la yidhaahdo, comedy. I love comedy. Comedy waa qosol, qosolna waa caafimaadka bini aadamkaaba ku jira. Tan kale, haddaad rabto inaad sheeko serious ah sheeg, especially bulsho dhago iyo qalbi xiran u badantaa Soomaalideenu, think of comedy. Comedy waa powerful, waana wax badanna waad dhihi kartaa adigoon dad la dagaalo. Forja la yidhaahdaa, qabiil hebel waa forjan kartaa, laakiin dad caysa toorey waayo. You see, filmkana saasoo kale waa comedy. You can make fun of everything, laakiin qof inaad cayso, reer inaad cayso, magaalo inaad cayso, dad inaad cayso, dal inaad cayso waa dabaalnimo, waa doqonnimo, mana lagaa yeelaya. Laakiin comedygu waa powerful. Marka weligiin shactire ka fikira haddaad rabtiin inaad xildhibaan wax ka sheegtiin, madaxweyne wax ka sheegtiin, wadaad wax ka sheegtiin, dadka power kale oon waxba ogolayn. Dadaa marka waxay rabaan in dowladda iyo dadka awoodda leh iyo tuugadu ay sadaqo idinku siiso awooddooda. It never happened. Adduunka ma jiro qof awood iyo waa iga badatay hooda uu ku dhimanaa le. Fircoon isagoo Ilaah sheeganaya inuu dhinto u awood inuu dhawar intaan lagu filane noo kala kaxeeya iska qayilo, ma qayilaayo.